Togdheertay, Saaxil, Maroodi Jeextay, duulahaanba dagaalada Somaliland yaa dalxiis ku mara. Dulwadaha dhasho dubka sareeta iyo diiwadahaga oo dad isugu xigan dar alleenahaye. Dulwadaha dhasho dubka sareeta iyo diiwadahaga oo dad isugu xigan dar alleenahaye. Nasabiyo durriyad dun xariira oo duga sooyaalka baaldahaba galow dahrigayga idintaba. Nasabiyo durriyad dun xariira oo duga sooyaalka baaldahaba galow dahrigayga idintaba. Sida doorashada xisbi dowladnimo dadahaynin kara codka ugu darteen waan ku tiirsanaye. Sida doorashada xisbi dowladnimo dadahaynin kara codka ugu darteen waan ku tiirsanaye. Kulmiyow hadumin xisbi daraja badan oo dalkiyo dadkiisaba u daacadow daa'inka ha dhigaye. Kulmiyow hadumin xisbi daraja badan oo dalkiyo dadkiisaba u daacadow daa'inka ha dhigaye. Madaxweyne diran dacal ilaa ka dacal dalkoo idiinba maamul dacada ka simi waa kana dooratee.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal ku yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanu kaga qayb galay ololaha maalinta labaad ee doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee musharaxiinta xisbul xaakimka Kulmiye ku matalaya gobolka Togdheer iyo magaalada Burco. Fagaaraha khayryada magaalada Burco waxaa iskugu soo baxay taageerayaal tiro badan oo xisbul xaakimka Kulmiye ee gobolka Togdheera, kuwaasoo ku dhawaaqayay ereyo luxdan oo cududooda taageero ay ku soo bandhigayaan. Waxaanay ku labisnaayeen calanka xisbiga Kulmiye, boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirada iyo halkudhigyada musharaxiinta xisbiga Kulmiye ku matalaya gobolka Togdheer doorashooyinka isku sidkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee soo dhoomay fagaaraha khayryada magaalada Burco ee muujiyey cududooda.
Wafdiga qiimaha badan ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka, marka hore waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waa laba Xafladood oo isgalay waa 27-kii Mey, waana maalintii ugu dambaysay ee xisbiga Kulmiye ololaha doorashooyinka isku sidkan gobolkan Togdheer uu u lahaa. Dadweynaha reer Burco labadaba waa uga mahadnaqaynaa sida quruxda badan leh marka hore madaxweynahooda ay u soo dhoweeyeen iyo wafdiga uu hoggaaminayo iyo sida ay cuduuddooda ololaha u muujinayaan. Labadaba waan uga mahadnaqaynaa. Wakhti gaabanna waynu joognaa. Madaxweynaha qarankana waxaanu leenahay, madaxweyne, ee ku soo dhowow gobolka Togdheer oo saaka aan cudud iyo xamaasad midna la hadhin. Waxayna muujinaysaa sida ay doorashada isku sidkan iyo doorashada golayaasha wakiilada iyo degmooyinka sida ay diyaarka ugu yihiin inay qayb libaax ka qaataan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa si nabadgelyo ah oo suuban inay doorashooyinkaasi inoogu dhacaan. Dadweynaha gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco intaba waxaan ka codsanaynaa si qurux badan oo nidaam leh oo nabadgelyo leh inay doorashada uga qayb galaan 40 maalmood naga hadhay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu si sahlan inoogu dhammeeyo dhammaantiinba. Waa mahadsantihiin madaxweyne, adiga iyo wafdigaaguba mar labaad.
Waxaan halkan ku salaamaynaa madaxweynaha qaranka iyo wafdigu hoggaaminayo ee maanta xafladdan qaaliga ah inagala soo qayb galay ee isku sidkan, hadday tahay tii golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka, hadday tahay tii 27 May iyo hadday tahay madaxweynuhu maanta inagu soo booqday si xoogaa lagu noqdo abaabulka xisbiga Kulmiya ku jiro ee uu doonaya musharaxnimadiisa inuu ku soo saaro. Aad iyo aad iyo aad baanu madaxweyne adiga wafdigaaga ugu soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer. Waa munaasabad qaali ah. Waxaannu diyaar u nahay inaannu sidii horeba caadada xisbiga Kulmiye ugu ahayd inaannu cududayeeda muujinno, inaannu noqonno xubnaha ugu faraha badan leh ee xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka inaannu gobolka Togdheer ka soo saarno, annagoo cududayada ku kalsoon, annagoo ku kalsoon waxqabadkii ballaadhnaa ee xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ka dhashay ay qabteen, annagoo ku xisaabtamayna. Waayo hadday tahay derajadii ciidamada, hadday tahay jidadkii, hadday tahay mashruucii shaqo qaran oo iminka socda, hadday tahay waxbarashadii iyo caafimaadkii, annagoo intaa waxqabadka xukuumadda ka duulayna, waxaanu 99% hubnaa inaannu mataqaanaa musharaxiinta u faraha badan leh gobolkan kaga guulaysan doono, hadday tahay golaha deegaanka iyo hadday tahay golaha wakiiladaba. Madaxweyne, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolkii Togdheer. Waxaanu kugu soo qaadanaynaa taladaada iyo tusaalahaaga aad halkan naga sii doonto.
Wiigga dambe hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo, waxa aynu geli doonnaa doorasho aynu in badan, in badan, in badan aynu sugaynay. Waxaynu geli doonaa doorashadii dalkeenna ugu qiimaha badnayd ee ugu qaayaha badnayd. Next week waxaynu dooran doonaa, hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo, xildhibaanadii idinku aad doorateen, xildhibaanadii idinka idin matalaayey, xildhibaanadii 5 sano dabadeed, 5 sano hadduu Eebbe subxaana wa tacaala idinku idin dooranaya golayaasha qaranka idiin fadhiisanaya. Waxaynu dooran doonaa Eebbe subxaana wa tacaala oo ku guulaysan doona doorashada ku soo bixi doona xildhibaano ka badan 330 oo insha Allah ku guulaysan doona kuraasta ee aynu u dooran doono. Waxaa kaloo iyadana aynu guulaysan doona inta hadhay oo 600 ka badan oo iyaguna ku guulaysan doona in ay noqdaan sugayaal suga, hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo, qarankan maalin maalmaha ka mid ah inay kuraastooda weyn ee ugu sarreeya ay ku fadhiistaan. Guul bay noo wada tahay shacabka, guul bay noo wada tahay qaranka. Qaranku waxa uu faa'iidi doona hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo inuu noqdo adkeeyo dimuqraadiyadda, inuu adkeeyo nabadgelyada, inaynu ictiraaf ka helno doorashada danaheena oo keliya ma aha inaynu cid dooranno, walaakiin inaynu adduunyada iska iibinno, walaakiin inaynu adduunyada ka soo baxno, walaakiin inaynu buqcaddan aynu ku noolnahay aynu ka dhigno buqcad la isku doorto oo la doorto oo la kala doorto oo haddayna walaala noqdaan.
Waxaan idinkula dardaarmayaa hadalka intiisida badan madaxweyne iyo waftigiisaan uga tegi doonaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad nabadgelyada ilaalisaan. Waxaynu ku guulaysanaynaa inagoo nabadgelyada ilaalina. Waxaynu ku guulaysanaynaa idinkoo boliis wada noqda. Waxaynu ku guulaysanaynaa idinkoo ciidanka nabadgelyada ka taageera nabadgelyada. Waxaynu ku guulaysanaynaa inagoo komishinka qaranka la shaqeyna. Waxaynu ku guulaysanaynaa inagoo dhammay ay wada guulaysano, gacmaha is haysanaa.
Laba qodob oo keliyaan idiin sheegayaa. Mid waxa weeye kaadharka reer Kulmiyow, kaadharkiina ilaashada. Laba dembi baa dhacaya. Mid waa ka aakhiroo, dee bahalkaagii waad iibisay. Midna waxa weeye xuquuqdaadii baad iska qaaday. Kaadhkaasu yaanu gacantiina ka bixin. May maqlaysaan? May la qaadateen? Taas waa qodob weeye. Qodobka kale waxa weeye murashaxiinta u tudha, u tudha murashaxiinta. Salla cale waa saban xumaad. U tudha, u tudha. Maxay ahaydee codka ugu hiiliya, jeebka ha ka madhinina. Salla calee wayna soo martay annagaba, ka ilaaliya kaa. Waxaa la yidhi libaaxu ninkana iyo ninka ladayba og. Ninka murashaxa dhibow hoostuu ka ogyahay, wallaahi ma ilaawayo. Markaa iska ilaaliya taana. May maqlaysaan? Labadaa qodob baan idinkula dardaarmayaa. Kulmiya ha guulaysto, weligiinba waynu guulaysan jirnay. Ceebta inaga ilaaliya maanta, ceebta salla calee, ceebta inaga ilaaliya. Sidaynu ahaan jirnay ahaada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Dhammaanba wafdiga qaaliga madaxweynuhu hogaaminayo, madaxda gobolka, murashaxiinta ka sharaxan gobolkan Togdheer, gaar ahaan murashaxiinta u sharaxan golaha wakiilada ee 15-ka ah iyo murashaxiinta u sharaxan degmada Burco ee golaha degaanka, guud ahaanba murashaxiinta gobolka ka sharaxan Togdheer, si gaarana u sharaxan xisbiga Kulmiya, ha noolaadaan. Somaliland ha noolaato. Somaliland, Somaliland, Somaliland. Xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye, gobolka Togdheer, caasimaddiisa Burco, Burco, Burco waa Kulmiye, soo maaha? Burco waa Kulmiye, soo maaha? Markhaati baan ka ahay inay Burco horena Kulmiye u ahayd, maantana tahay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, waa munaasabad qaaliya, waa munaasabad aad iyo aad iyo aad muhiim inoogu ah. Waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu nahay dal xor ah. Waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu nahay dal ay dimuqraadiya ka hana qaaday. Waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu nahay dal doorashooyinkiisa, hadday tahay ta madaxweynaha, hadday tahay ta golaha wakiilada iyo hadday tahay ta golayaasha degaankaba, intaba ay dadku doortaan ee aan guri hoostii iyo dad gaari u soo xulina, ummaddu ay xulato. Sow sidaa ummadda u sheegi mayno? Sow sidaa adduunka u sheegi mayno inaynu maanta dooranayno golaheennii wakiilada oo ka kooban 82 xubnood iyo golayaasheennii degaanka inaynu dooranayno oynu cod dadweyne ku dooranayno? Sow adduunka uma sheegayno? Waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu 18-kii May noqonnay dal madax bannaan. Waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu madaxweynayaasheenna dooranno oo intaasoo madaxweyne oo kala dambeeya aynu doorannay. Waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu golaheenna wakiilada hore u doorannay, maantana mar kale dooranayno. Waxaynu adduunka u sheegaynaa inay golayaal ina matalaya oo golayaashii degaanka oo ay dadkeennu xulanayaan inaynu dooranayno oo ay dadku codkooda ku muujinayaan. Walaalayaal, Somaliland ha noolaataynu leenahay. Waxaynu leenahay dadkeenna waxaad u madax bannaan tihiin inaad xisbiyadiinna qaranka dadkii idin mateli lahaa ka soo doorataan. Annaguna si gaara waxaannu u jecellahay inaad codkiinna siisaan xisbiga Kulmiye. Codka yaad siinaysaan? Codka yaad siinaysaan? Codka waxaad siinaysaan murashaxiinta idinka sharaxan halkee? Murashaxiintaa idin hor joogtay, soo maaha, ee idiin mateli doona 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada iyo golaha degaanka ee degmada Burcaba.
Maanta waxaynu isugu soo baxnay oo aynu fagaaraha u joognaa, sidii horeba loo yidhi, waa laba munaasibadood. Burcoy, ma maqlaysaa? Laba munaasibadood baynu u joognaa. Munaasibadda koowaad ee aynu isugu nimi waxa weeye murashaxiinta xisbiga Kulmiye Ee u taagan doorashada golaha deegaanka iyo ta wakiilada ee aynu u soo baxnay, haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, inaynu codkooda ku taageerno ayaynu doonaynaa, inaynu cududdeenna muujinno. Munaasibadda labaadna waa munaasibad ay Burco magaalooyinka kala dheer tahay. Waa munaasibad weyn, waa munaasibad Burco lagu ixtiraamo. Waa 27-ka Mey, waa maalintii aynu faqash Burco maalintii laga diray wey. Waa maalintii xabaddii ugu horraysay ee halkan ka dhacday ee faqash lagaga xoraynayey dalka, ee ururkii dhaqdhaqaaqa waddanigaas SNM ay yimaadeen magaalada Burco. Intii maalintaa dagaalkaa ku dhimatay iyo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aamiin dhaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Intii shahiidday Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inteenna nool iyo intii ka dambaysayna Ilaahay hauga daba naxariisto. Dhirtay saarayin, dadkii baa dhirta saaran, qaar baa geed la soo jabay. Ilaahay ha u sahlo, waxba noqon maayaane.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato! Kulmiya ha guulaysto! Munaasabaddan maanta aynu isugu nimi ee madaxweynihii qarankana inagala soo qayb galay, madaxweynaha qaranka oo isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, labadaa koofiyadood sita, saaka soo gashaday koofiyaddii xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay, gobolka Togdheerna ku soo kallahay siduu u shajiciyo si loogu guulaysto labada doorasho isa saaran ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaa Ilaahay mahaddiiya geeddi socodkii dimuqraadiyadda oo meel wanaagsan maraya. 21 sannadood ka hor doorashooyinkaynu soo bilownay oo meel aad u qiimala maraya, caalamkuna inagu majeeranayo, walaalaheennii aynu kala baxnana aynu kaga hormarray, in badan aynu kaga guulaysannay ayaa Ilaahay mahaddiiya, Ilaahay inoo hirgeliyey. Waxaa mahad labaad leh xukuumadda maanta uu gadhwadeenka u yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku calool adeegtay, iyadoon cidina wax ka tarayn, inay labadaa doorasho isa saaran qabato oo muddo dheer la sugayey oo wakhtigeedii dhaafay ay ku calool adeegtay baa Ilaahay mahaddii ah oo taariikhda inoo gelaysa. Waxaynu halkan fagaarahan ka doonaynaa, waynu soo halgannay, waynu soo tartannay. Doorashada waxaa loo tirinayey sannado, waxaa loo tiriyey bilo, waxaa loo tiriyey ayaamo. Saacaddan waxaynu tirinaynaa saacado. 72 saac ka bacdi waxaynu u dareeraynaa, reer Togdheerow, reer Burcow, doorashadii baynu u dareeraynaa. Diyaargarooba sidii ay u guulaysan lahaayeen musharaxiintiinnu, sidii ay u guulaysan lahaa gobolkiinnu, sidii u guulaysan lahaa xisbigiinnu. Yaan laydinkala xadin, ha kala biiqbiiqina. Waa saacada waxa hadhayba, waa 72 saacadood, 3 cashaa ka hadhay. Maalinta afraadna waa u dareeraynaa. Guul baynu ugu dareeraynaa iyo gobonnimo. Taariikhday inoo gelaysaa, si nabadgelyo ay inoogu dhacaysaa. Sidii la sheegay, munaasabaddu munaasabad kaley huwan tahay, waa munaasabad qaran. Bishu waa Meey, xaflado badan baynu samaynaa. Waa 18 Mey oo maalintaynu gooniisutaagga ku dhawaaqnaya, waa 27 Mey oo gudagalkii dalka ah, maalintii laynoo baqayee layidhi dib u baxa, ee la doonayey jabhaddii SNM in la baabi'iyo, raggii madax madaxa isugu soo tuuray, raggii hoggaaminayey ee ku dhaawacmay ee ka badbaaday ee Ilaahay cimrigooda maanta soo gaadhsiiyey, Axmed Mire Maxamed Nuux oo maanta xay ah oo dabaaldegan ka qayb gelaya. Galbeedkana 31-kii Mey bay ahayd. Muuse Biixi Cabdi oo maanta madaxweyne ah ayaa ka mid ahaa raggii hoggaaminayey, Ilaahayna ku siday cimrigiisa. Markaa bishaa Mey oo bil had iyo goor inala dhalatay ah oo Somaliland bisheedii ah, waxaasoo xafladaynu samaynaynaa. Doorashadiiba ay noogu beegantay 31-kii Mey.
Waxaa inoogu beegmay 27-kii Mey, maalintii lagu khatimayey ololaha xisbiga Kulmiye ee xisbalxukuumiga ah. Waxaynu hubnaa, Ilaahay baa la hubaaye, inuu xisbiga Kulmiye guulaysanayo, inuu codka ugu badan ku helayo golayaasha labada goloba. Guul Somaliland.
الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ballaadhan, maamulka gobolka Togdheer, maamulka degmada Burco, taageerayaasha, musharaxiinta, marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyinba, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan jecelahay halkan inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan ee ballaadhan ee bilicda leh ee aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Munaasabaddan maanta aynu isugu nimi ee aynu ku dooranayno madaxdeenna waa tii aynu u dagaalanay ee u halgannay ee aynu ku weynay kumanaanka dhallinyarada. Alxamdulilaahi, waynu ku guulaysanay. Midhihii halgankooduna waa kan maanta aynu guranayno. Ani waxaan doonayaa laba shay inaan idinku dardaaro. Ka ugu horreeya waxa weeye, fadlan codeeya. Musharaxiintani waxay ku soo baxayaan markaa codaysaan oo keliya. Ha ka seexanina, ha ka daalina, u samra, u codeeya. Qof walba codkaagu uu tirsan yahay. Ka labaadna waxa weeye, fadlan ha la ilaaliyo nidaamka. Siday doorasho qurux badan oo nabadii inoogu dhacdo, ha la ilaaliyo nidaamka iyo nabadda labadaba ha la ilaaliyo. Doorashadani runtii way ka ballaadhan tahay doorasho lagu dooranayo labada gole oo keliya. Waa aftida Somaliland, aftidii aynu qaadnay 2001-dii oo kale weeye. Hadday si qurux badan ay noogu dhacdo, insha Allah wax badan bay ka taraysaa ictiraafkeena, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Marka fadlan yaan wax ceeb inagaga soo noqonin arrinkaa, insha Allah biidni Illahi alkariim. Si wanaagsan oo qurux badan oo nabadi ku jirto iyo sharaf doorashadu hay noogu dhacdo, yaan wax ceeb aanay Burco ka imanin iyo Togdheertoona.
Madaxweyne, waxaa sharaf u ah magaalada Burco iyo gobolka Togdheer inaad kala soo qayb gato maasha, inaad kala soo qayb gasho xafladdan ah maalintii ugu dambaysay ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye u lahaa, isla markaana ku beegan 27-kii May oo ah maalintii gudagalka dalka ee SNM ay soo toos u soo gudagashay waddanka iyo magaaladan Burco iyo gobolka Togdheer, xabaddii ugu horraysayna ay ku riday xukunkii kale taliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Waxay farxad noo ah runtii inaad nagala soo qayb gasho munaasabadda ballaadhan. Waxaanu gobolkani diyaar u yahay, Togdheer uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato doorashada, kaga qayb qaato si nabadgelyo ah, codkooda inaanay ku bakhaylin ee ay bixiyaan, murashaxiintoodana si toosa u doortaan, xisbigoodana foodkooda siiyaan. Wax kaloo aan halkan ka odhanayaa maanta ma jirto. Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhowaynayaa inaad tidhaahdo kelmaddaadii iyo dardaarankaagii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore maanta hadalkeenna waxaan ku bilaabayaa tacsida abwaankeennii weynaa, abwaanka qaran ahaa, oo aan ka tacsideynaya inta af Soomaaliga ku hadasho dhan, Abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan, oo atiir qaranka afka Soomaalida ku hadasho o dhan ka baxay. Ilaahay naxariistiisaasoo jannadii ka waraabi. Inta af Soomaaliga ku hadashana tacsi baynu u diraynaa. Qaranka Somalilandna waa ka tacseedaynaynaa, qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo raaskiisina waa ka tacseedaynaa. Ilaahay iyagana Cawil khayr qaba raaskii iyo carruurtii halkiisa u soo dhig. Taasi waa tacsi. Ta labaad, waxaan maanta hambalyeynayaa ummadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland inta ka nool, ururkii SNM oo maanta ay tahay maalintii gudagalka Burco ee la bilaabay dagaalkii gudagalka ee Somaliland lagu xoreynayey. Intii ku shahiiday, intii ka horreysay, intii ka dambaysay maalintaaba, Ilaahay iyagana jannadii ka waraabiyo. Inta nool ee soo gaadhayna Ilaahay cimrigooda iyo caafimaadkooda ha dheereeyo, aakhira sana ha siiyo.
In yar baan ku hakanayaa taa. 27-ka Meey waxay ku timid go'aan shacab. Waxaa jirtay, dhallinyaradaan u sheegayaa, inta waaweyne way ogtahay, da'yartaan uu xusuusinayaa, 1988-dii waxaa Jabuuti ku shiray saddex madaxweyne oo ahaa madaxweynihii Etoobiya iyo kii Soomaaliya, oo laba dictator ahaa oo labadaba jabhadihii ku soo kadiyeen oo labaduba leecleecaya, ayaa waxay isugu tegeen Jabuuti. Waxaanay ku heshiiyeen in Soomaaliya ninkii haystay markaa loodhan jiray Afweyne dictatorka ahaa uu ka daayo taakulada uu siinayo BR xisbigi TPLF iyo xisbiga iyo jabhaddii Eritrea oo u turinayo inuu gargaaro. Wuxuu ku qaldamay Afweyne oo uu Mingiste weydiistay inuu joojiyo Mingiste taageerada uu siiyo mucaaridkii SNM. Taariikhdu waxay saxaysaa oy 27-ka May iyo 31-ka May sheegayaan oo taariikh cada inuu ku qaldamay shaxdaa kelitaliyihii dictatorka ee Afweyne. Wuxuu u haystay inay tahay SNM xisbi ay gacanta uu ku hayo Mingista iyo dowladda Etoobiya oo ay amarkooda iyo taakulantooda ku socdaan. Khaladka uu galay taasay ahayd. SNM waxay ahayd way u joogtay nabad Etoobiya, way siisay inay kasoo dagaalanto, laakiin taladeeda iyo saadkeeda iyo cududkeeda iyadaan ahayd SNM. Markay sidaa ku heshiiyeen in jabhadaha la kala raro, go'aankii SNM shacbigu wuxuu noqday: annagu dalkayga xoraysanaynaa, annagana dagaalka iyaga wadaynaa. Taasaanay ku timid gudagalkii maalintaas. Waxaa xusuus mudan labadii taliye ee isaga horseeyey taliskaa oo maanta labadiiba nool yihiin, oo la yaab leh, labadaba ay madaxa kaga dhacday, waa Axmed Beriye Maxamed Kaahin. Labaduba iyagoo dhaawacay madaxa kaga taallay soo baxeen, labadiibuna maanta way soo gaareen, iyo qaar badan oo fara badan oo fara badan oo kale dhaawiciiba. Qiimahaasay leedahay 7da cisho soo socda, qiimooyin badan bay leeyihiin. 31-kiina Hargeysaa la soo galay. 1987-kii waxaa la dilay Aadan Shiine oo cadowga Jigjiga si shirqoolo ugu dilay. Markaa taariikho badan baa isku sidkan, waa xusaynaa, waana u dabaaldegaynaa, waana maalin taariikhi ah. Maanta halkan waxaa kaloo inuu nimid inaanu taageero musharaxiinta Kulmiye ee ka sharaxan gobolka Togdheer oo kala ah deegaanka iyo baarlamaanka. Qof waliba wuxuu ku taageerayaa wuxuu hayo. Annagu halkan waanu u ololeynaynaa, iyagana gobollada u maraynaa, gobolladana waxaanu ku dhiirigelinaynaa. Waan ogahay oo idin odhan maayo codsiya, codka diyaar baa la tihi Kulmiye, waan ogahay murashaxa Kulmiye ka agrar maayo, laakiin waxaan umid inaan idin xusuusiyo inaan maalintaa cod Kulmiya baaqanin. Dadka waayeelka ha la soo kaxeeyo, kaadharka ha loo hubiyo. Waxaynu ku guulaysanaynaa maalintaasaynu codkeeda mayno. Taasaanu idina nimid. Doorashadani waxay ka markhaati tahay taabagalka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland iyo shacbiga Somaliland. Waan idinku dhiirinayaa inaydaan codka daahin. Waato aynu cid walba tusayna waxaynu nahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan soo dhawantii soo baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awdal iyo Togdheerday, Saaxil.